Waxaa mudan in la isweydiiyo maxaa sababay in abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinku ugu soo laalaabtaan dhulka Soomaaliyeed oo u halakeeyaan dadka Soomaaliyeed. Sanad walba dadka Soomaaliyeed waxaa baabi'iya daad iyo fatahaado, ama waxaa baabi'isa waxa la yidhaahdo abaaro isbahaystay oo waqti dheer qaata. Kuwa ku daalay inuu arko Soomaaliya oo loo gargaarayo. Adduunku wuxuu u baahan yahay inuu arko Soomaaliya oo iyadu inta fadhiisato isweydiinaysa meesha laga haysto. Soomaaliya ayadoo dhibkeeda fiirinaysa, kabacdina raadinaysa xal. Haddaba maxaa sababay inay biyo la'aan ugu dhacdo markii roobka la waayo, markuu roobku yimaadana ayna baabi'iyaan daadad? Maxaa dadyooga kale ay abaaro ugu dhammaan la'yihiin, annagu ugu dhammaanaynaa? Annaga miyaa maskaxdeenu shaqaynayn oo caqligeena adeegsan weyne, mase dalkeenna ayaa ah dal cimilo xun oo marna daad dadka qaadayo, marna abaar dadka leynayaan? Dhibaatadu ma annaga mase waa dhulka? Ma dabiici baa mase waa dad samee? Su-aalahaas jawaabahooda waxay noqonaysaa dhulka Soomaaliyeed wax dhibaataa ma qabo, cimiladeennana waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican. Daadadkuna ma ahan mid iska yimaada ee waa wax dadka Soomaaliyeed iyagu ay qayb ka yihiin. Tusaale, waxaan daawaday webiga Shabeelle oo biyo keeni waayey. Sababtuna waxaa weeye carro ayaa buuxisay meeshii webiga, meeshii biyuhu fadhiisan lahaayeen ayaa carro buuxisay. Mararka qaarkoodna magaalooyinka qashinka waxaa lagu shubaa webiga, maxaa yeelay webiga cid iska lihi ma jirto, waa wax dabiici oo meesha lagu arkay. Qashinkaasi wuxuu xirayaa oo buuxinayaa spaceka ay biyuhu fadhiisan lahaayeen. Kabacdina markuu roobku yimaado oo biyuhu soo galaan webiga, way fatahayaan oo waxay baabi'inayaan beeraha iyo magaalooyinka. Roobku markuu tagana webigu ma haysto god uu biyaha ku haysto, biyihii way tegayaan, maxaa yeelay way fataheen. Waxa ay u baahan tahay kaliya arrintaas oo lagu xallin karaa in magaalo kasta ama degmo kasta ama tuulo kasta ama degmooyinka isku dhowba ay samaystaan hal cagaf cagaf webiga la dhex geeyo uu carrada ka qaado. Carradaas webiga laga soo bixiyey waxaa lagu shubi karaa geesaha webiga si ay fatahaadda u yareeyaan. Webigiina waxaa laga samayn karaa god weyn oo ballaaran oo biyo badan qaadi karo, si uu biyaha u kaydiyo markii uu roobku tago, ayna uga hortago inuu si degdega u fataho oo dadka u baabi'iyo. Waxay u baahan tahay dowladaha hoose ee webigu maro inay ka shaqeeyaan arrintaas. Abaaruhu markay yimaadaan waxaa kaloo la samayn karayaa si looga digtoonaado biyo la'aan in loo dhammaado, waxaa webiga laga dilaacin karaa jidad, waxaana agiisa laga samayn karaa wax la yidhaahdo daamis ama biyo galeenno wanaagsan. Biyihii fatihi lahaa oo dadka layn lahaa waxay aadayaan biyo galeennadaas. Kabacdina waxaa dhacayso in marka abaarta la gaaro biyahaas la cabo. In webiga carrada laga saaraay waa wax aad u fudud oo qof kasta qaban karo, shirkad kaliyaha qaban karayso, laakiin ma jirto ku baraarugii lagu baraarugi lahaa in biyahan yaraanayo marna dadka baabi'inayo ay ka dambeyso qashinka iyo carrada ka buuxda webiga. Sidoo kale xoolo dhaqatada waxaa u bannaan inay sameeyaan waxa la yidhaahdo inay xoolaha dejiyaan oo ay beero iyo xoolo isku samaystaan. Soomaalidu xoolaha waxay u dhaqataa sidii dhowr kun oo sano loo dhaqan jiray, beerahana waxaan u falanaa sidii dhowr kun oo sano loo falan jiray. Si kale haddaan u dhigo, Soomaalidu waxay beeraha u falataa sidii waqtigii Fircoon loo falan jiray, sidii waqtigii Fircoon uma u beeranaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay intaas laga gudbo oo qofka xoolaha lihi, 100 halaad ninka lihi, inuu dhul dego, beera ka samaysto, xoolaha xaraysto. Xoolaha markuu xaraysto, xooluhu nafaqa badan bay helayaan, cunto kala duwan baa loo sameynayaa, raashin baa loo abuurayaa, ayaguna way nasanayaan, dadkuna way ku nasanayaan. Waa ayaan darro in xoolaha loo daba joogo sidii qofku inuu yahay mid ka mid ah xoolaha, uu la oomo, la daalo, la rafaado, mataqaanaa waxna uusan baran oo qofku uu yahay qof caqli ahaan aada u liita. Qofku markuusan wax baran, xoolaha uu daba joogo waxba ma dhaamo. Waana sababta qofka reer baadiyaha ama reer miyiga ama gobollada degani aysan u keeni karin, uusan u keeni karin wax caqliya oo uga hortago dhibaatada. Fikradaha waxbarashada ama aragtidu waxay ku leeyihiin Dadka iyo dunyada farqiga u dhexeeya waa adeegsiga caqliga. Haddaad caqliga adeegsan weysid oo aad balaayada ka hortegi weysid oo dhibku markuu ku haysta xallin weysid, waxaa lagu leeyahay xoolaha waxba ma dhaantid. Dadka Soomaaliyeed oma baahno deeqa caalamiya, oma baahno yabox caalamiya, oma baahna in Yurub iyo Aasiya wax looga soo baryo. Waxay u baahan yihiin in laga joojiyo musuqmaasuqa iyo in laga hortago dhibka intuusan imaanin, in aan samaysano shuruuc dhibaatada lagu hortegayo, kabacdina aan dabaqno, inaan helno madax cadaalada, musuqmaasuq ka madax bannaan oo dadku ay ku darsan karaan oo aamini karayaan. Bani aadamku ma ku caawin karayo haddaad adigu iscaawin. Hadday baahidaada badato, caqliga adeegsan weyso, ugu dambeyntii waxaa lagugu tiimbareynaya inaad tahay bulsho aan waxba ahayn oo waxba keeni karin. Taasina waxay fududaanaysaa in lagu heshiiyo in lagu dhibaateeyo, in la yidhahdo dadkani maaha dad ismaamuli karayo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo arrintaas sabab noqon karaysaa, Soomaalidu waxay haystaa bad, biri iyo cir. Badda Soomaaliya waa mid ka mid a badaha ugu kalluunka badan, batrool baa ka buuxa. Dhulku sidoo kale waaye. Dhul beereedka Soomaaliya 90% waa meel, waa dhul wax lagu beeran karo. Haddana waa baahana. Inaan baahanahay macnaheedu maahan inaan nahay sabool kaliya, caqliga ayaa waxaa ka nahay sabool oo adeegsan lanahay. Marka uu Deni ama Xasan Sheekh ama Liibaan ninka la yidhahdo musharaxa ahi ay leeyihiin waxaan ku taageeraynaa dadka Soomaaliyeed sadaqo ee loo sacbinayo, awa caqligii lagu dhihi lahaa: adeer, waxbaha nagu sadaqaysane, walaalkayow, wixii aan naga xaday noo soo celiyo, bangiga dowladda ku celi. Reer Puntland way dhammaanayaan hadda, xooli baa ka dhammaanayo, tarabtar bay u dhammaanayaan, dhibaato weyn baa ka jirto. Madaxweynihii u dhaartana millions of dollars inta soo qaatay ayuu Xamar la fadhiyaa. Qofkii yidhahda qalad baa meesha ka jira wuu xirayaa. Maxaa yeelay madaxdii waxay ka dhigeen dalkii iyo dadkii waxay iyaku leeyihiin mashruuc yaro iyaku ay maamushaan. Maxaa yeelay isla xisaabtan baa meesha ka maqan. Haddii isla xisaabtan la waayo, wax shaqeynaya ma jiro.